Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka UK ayaa ku hor banaanbaxay safaaradda Itoobiya ee dalkaas, iyaga oo kasoo horjeestay damaca guracan ee Addis Ababa ku doonaysa biyaha baddeena. Waxa ayna fariimo xambaarsan caro iyo digniin u dirayaan ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo arrinkaasi ku dhiiraday. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK oo hogaaminayso banaanbaxa ayaa si kulul uga hadashay banaanbaxa, iyada oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, waxaan maanta meeshaana u taagannahay oon shuxuurteenna ku cabiraynaa gardarrada caddaanka ah, geed aan loogu soo gabanin oo taliskan dhigyacabka ee Itoobiya oo Abiy hogaamiyaha u yahay, gardarrada ay dalkeenna iyo dadkeenna ay ku soo galeen ayaan macnaha ayaan diidannahay.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah shacabka jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa dhigooda Itoobiya uga digay in ay joojiyaan falka xun ee ay kula kacayaan madax bannaanida dalkeena hooye ee Soomaaliya.
Wars that separated children from their parents, husbands from their wives. He created wars that made hospitals full of dead to restore peace. And 3,600,000 have been displaced by his relentless 2-year. Stand united against this totalitarian regime.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa safaaraddii Itoobiya annagoo reer London ah. Maanta annagu waxaan nahay dad halgamaaya, dad hooyooyina, dad aan fadhiisan oo xaqa u halgama, oo soomaalinimada u halgama, oo dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeedaba u halgama. Waxaan leenahay Itoobiya dulunkay wadda ha naga dayso, Abiy Axmed hana daayo. Badda iyo biriga Ilaahay qolo walba meel buu ku abuuray, qolo walba meesheeda inay munaafacaadsato, derisnimada iyo walaalnimadu naga dhaxayso. Dadka Muslim iyo gaal waa isla darsaan. Annagu Soomaali baan nahay. Maanta waxaan joognaa London, waxaan nahay maaragta calankii baan wadanaa.
Dayaaradda Itoobiya Somaliland yaanay ka soo degin, Muqdisho yaanay ka soo degin, wax allaale wax u dhexayn doona Soomaaliya iyo Itoobiya yaanay jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay oo ay taariikhdu ay tahay 2dii bishii February waxaan hor taagannahay Downing Street, annagoo ku soo mudaharaadnay mudaharaad aan ku difaacayno ciidda iyo calanka Soomaaliya, oo aan ku hor mudaharaadayna maantana Downing Street, oo aan doonayna ra'iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Rishi Sunak inaan u dhibno warqaddii petition ka ahayd, taa oo aan ugu tala galnay inaan ku ogeysiinno Soomaaliya inaynan ahayn dhul bannaan oo cid walba waxa ka qaadan karto.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.